Qadayntii baa laga qaaday. Bal kaale sooga waxa naga baxaya raggaa la gelin adoon ubahayn heesaa wada riwaayadda aanu samaysanay.
Shalay sida muuqaalkaad ka aragtaan, 42 cusub oo meydad ah oo tiradii muuqaalkan ka horreysay aan ku sheegin ayaa xabaalo wadareed loogu sameeyey Oog. Sidaad muuqaalka ka aragtaan, dagaal Absama galay ama Ogaadeen galay waa garan karnaa dagaaladii lasoo maray. Doorkii Dhulbahante ka qaatayna waa la garan karaa. Halganadii kala duwanaa Ogaadeenku ay galeen, ila wiilka waxa weye Habar Awale adiga kula degan haddii la kuurayahay DDS iyo wiilka reer Caynaashe kula degan Gaashaamo inuu gurmadkiisii iyo xoolihiisiiba Buqdharkeen lagu arko, waxa weye haddii la kuurayahay iyo maxaan ku sheegaa, waxa weeye iyo Qorlugud. Soo dhawaada marka koowaad dhegaystayaal, muuqaalkan sii sheergareeya. Faahfaahin baan idinka siinaya xaaladihii ugu dambeeyey. Weliba muuqaalkani waa muhiim weeye. Waxaan rabaa meelo badan ayuu quseeyaa oo D5 ah iyo reer SSC Khaatumaba isgaadhsiiya. Insha Allah waxaan ka warbixin doonaa arrimaha xalay soo kordhay, xalay iyo maanta xaaladda jiidaha ayaan ka warbixin doonaa, wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa fariimo kala duwanna waan diri doonaa. Waa idinku ammaano, fadlan isgaarsiiya oo meel dheer runtii ka tuura. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan saxo xog halkan aan dhowaan ka baahiyey, xogtaas oo ahayd xog markii aan baaris madax bannaan sameeyey in lagu magacaabo Jaamac Kuutiye, oo wada garanaysaa ninkaasi oo ka mid ah raggii nimanka cadowga muddo dhowr iyo toban sano ah jeelka Madheero ugu xidhnaa. Habeen halkan xog baa ka baxday. Xogtii baaris baan sameeyey madax bannaan. Waxaan soo ogaaday ninkaasi howlo wanaagsan oo khayriya oo reer SSC Khaatumo dan weyn ugu jirto inuu ku howlanaa. Ciddii xogtaa bixisayna siisana ahayd cid markaasi khaldaneed, doonaysa inay dadka creditka deegaanka kule magaca inay warbixin khaldan ka gudbiso. Laakiin waxaan rabaa inaan horta raaligelin ka bixino xogtaas sida khaldan halkan uga baxday. Jaamac Kuutiyana xilligaa wuxuu ku foganaa inuu heshiisiinta qoysas reer SSC Khaatumaa sida ilma Cabdi Faacuul iyo ilma Dhuux Afcad Marqaan ayuu u joogay, baraagay waxba isku yar qabteen, arrimahaas ayuu ku foganaa. Arrintanna dabcan isaga waa la soo geliyey, de waa xog khaldan ba halkaas daray, laakiin ninkaas arrintaa qayb kama ahayn. Dadku inay sidaa ula socda xogtana waa ka raaligelinaynaa sida khaldan halkan uga baxday. Marka intii xogta hore gaadhay inay xogtana gaadho ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Annagu waxaan rabnaa inaan wax saxno, waxaan rabnaa inaan wax badbaadino, waxaan rabnaa inaan badqabka dadkeena iyo qadiyadeena iyo dhulkeena inaan ilaalino. Marka insha Allahu tacaala sidaa ha loola socdo arrintaa Jaamac Kuutiye. Ninkaasi shaqo weyn ayuu SSC Khaatumo iyo dadkeennaba u hayaa. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale waxaan rabaa inaan faahfaahin ka siiyo. Shalay iyo maantaba wax dagaaloo dhacay ma jirto. Micnaheedu maaha in nabadi timid, laakiin waa laysu diyaar garoobayaa. Waxaana soo socdaa dagaaladii ugu waaweynaa oo mahandhooyin badan reebi doona. Maalintii dhoweed dagaalkii gaadmadahaa ee ay soo qaadeen jabhadda argixisada SNM waxay ugu magac dareen sidii ay qorshuhu ahaa Samriye, dagaalkii ay ku samri lahaayeen. Laakiin Samriye ma noqon, wuxuu noqday Saqiiriye, wuxuu noqday dagaal ay ku jabaan jabhadda argagixisada SNM. Shalay sida muuqaalkaad ka aragtaan, 42 cusub oo meydad ah oo tiradii muuqaalkan ka horreysay aan ku sheegin ayaa xabaalo wadareed loogu sameeyey Oog. Sidaad muuqaalka ka aragtaan, 42 ayay xabaalo wadareed u sameeyeen. Jabkii ugu weynaa ayaa gaadhay xalay. Waxaa laga sheegay in Oog laga qaxay, ciidankooduna galbeedka ay ka mareen, magaaladana wixii maata iyo maxays joogtay inay dhammaan ay ka daabuleen oo dhammaan lagu daabulay Caynaba iyo dhulkaas in la geeyey. Wararka kale aan cadowga ka helin waxay sheegayaan sidoo kale in meel weliba ay isaga gurmadeen. Waxaa kaloo lai sheegay in ay ka marayso qolyihii iyo doorkii inay ka marayso heer waxay gaadheen Isaaq inay dhahaan reerkii odagii afar wiilla laba wiil laga soo kaxeeyo ila xaabada lagu shubeeya. Halkaasay dagaalku ka maraya. Jabkii maalinta dhoweed wuxuu noqday jab aanay kasoo waaqsan karin. Dhimashadoodu 160 bay kor u dhaaftay, dhaawacu 300 buu haddii Alla guurayay madaxa ka jaray. SSC Khaatumo laftigooda diyaargarow ballaaran ayaa ka socda. Waxaana rabaa inaan reer SSC Khaatumo aan gaarsiiyo.
Ninka cadowga kugu ah in badan ba horta isdhiganay oo hamrasho badan iyo isdhigasho badan baa jirta, ama xagga maamulka ha ka timaado ama xagga shacabka ha ka timaado, laakiin iminka baraarug fiican baa muuqata. Ogaada, Isaaq heer wuxuu marayaa maanta qoys walba, qoyskii afar wiil in laba wiil dagaalka la soo geliyo halkaas maraysa. Colaadan colaad dheeraanayso wey, colaad hadeer sanadkan iyo sanadka dambaba istaagaysa ma aha. Waxaana duulaan lagu yahay dalkeena iyo dhulkeena. Maxaa inagana la gudboon? Halka uu taagan yahay ninka cadowgeena laba jibeer wayna inagu istaagno weeye. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo madaxda dowladda SSC Khaatumo oo aan ugu mahadnaqo bulshada reer SSC Khaatumona ugu bushaareeyo. Madaxweynuhu wuxuu la shiray dhammaan dhakhaatiirta cisbitaalada. Wuxuu ku amray cisbitaal walba, kuwa privateka ah iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdu maamushay iyo cisbitaalada gaarka loo leeyahayba, madaxweynuhu wuxuu ku amray askari soo dhaawacmay oo cisbitaal daawadiisa iyo haddii ala kurayay qalitaankiisa, wax kasta oo caafimaada ku baxaya dowladda qabta, waa bilaash weeye. Waxaan rabaa arrintaasi inaan idinku bushaareeyo ciidamada, jamaahiirta, dhammaan shacbiga reer SSC Khaatumo, kaalintaasi in ay lasoo xiday, cisbitaaladu ay bilaash yihiin oo dowladdu ay bilaash ka dhigtay, askarigii soo dhaawacmana $1 aan laga qaadi karin. Taasina waa ku bogaadinaya cisbitaaladana dhammaan awaamirta madaxweynaha waa ay fuliyeen. Cisbitaalka isku daya amarka dowladda inuu gacan bidixeeyo oo qaab tuugnimaa lacag ku qaatana, haddana ha ogaada, dabagal baan ku hayna. Cisbitaal walba wallaahi bilaa wakiilaa noo jooga. Askariga soo dhaawacma ee qalaska ah, daawadiisa, qaliinkiisa, wax walba dowladda qabta, waa bilaash weeye. Madaxweynahana waa ugu mahadnaqayaa doorka oo arrintaasi ka qaatay. Dalku xaalad dagaal buu galay, waxaana waxa weeye loo diyaar garoobay dagaal iyo in dalka la difaaco. Waxaan rabaa inaan si gaara isagana ugu mahadnaqo gudoomiyaha Bisha Cas SSC Khaatumo, Daakir. Kaalintaadii laba jibaar iyadoo ah ayaad gudatay dagaalkii maalinta uweed, sida ay Bisha Cas u shaqeysay, ambalaasyada u shaqeeyeen, laamaha caafimaadka Bisha Cas ay u shaqeeyeen, waan ku bogaadinaya. Xogta waan hayaayo, iyadoo ay tahay shukur calaa waajib, haddana waan hambalyeynayna, waana mahadsan yahay gudoomiye Daakir iyo shaqaalaha kala duwan ee Bisha Cas, bisha wanaagsan ay dowladda iyo shacbigeeda reer SSC Khaatumaba ay u hayaan. Qodobka kale, hala gaarsiiyo Absame, weliba qolihii Ogaadeen badane ee Baha Faadumo Timacad. Waxaa ku dagaalamaya Buqdharkayn, Qorlugud iyo haddii ala Ceerigaabo, dhammaan jiidahaas oo dhan waa Dhulbahante iyo Isaaq oo haan ka maqan aan jirin, oo xitaa ay ku jiraan kuwii Gaashaamo oo idinka aada xukuntaan kasoo gurmaday, iyo haddii ala kuuran yahay Jaarso, Samaroon, haddii ala kuuran Oromo, you name it, iyo waxaa dagaalamaya Dhulbahantaa dagaalamaya. Doorkiinii Absamow, special Ogaadeen, dhulka hawdka masaafo badan baynu dee ka wada degnaa. Waxaa loo baahayaa maanta haddii reer SSC Khaatumo ama Dhulbahante mashquulay oo garan waaye inuu erge idiin soo diro, waxaa laydinka baahanya maanta ciidan maaha, waxa weye waa taakulo. Waa inaad geela keentaan, waa inaad caafimaadka keentaan, waa inaad dhakhaatiirta keentaan, waa inaad dhiiggii shubtaan. Taasiba waa hiilo. Walaalkaa xabadi ku socoto, cadow dulu saaran yahay, walaalkaa sida caadadu tahay kama aadan sugteen inuu adiga kuu yimaado kuusoo tala badsadee. Ee garashadu waxaa weeye gobonimada inaad adu garati weeye. Dhulbahante Iidoor iyo huwantooda isaga filan ilaa iyo Xaawey Aadanna Dhulbahante iyo Iidoor iyo huwantoodu iyagaa gogoosanayay. Iyadoo sidaa ay tahay, dagaal Absama galay ama Ogaadeen galay waa garan karnaa dagaaladii lasoo maray. Doorkii Dhulbahante ka qaatayna waa la garan karaa, halganadii kala duwanaa Ogaadeenku ay galeen. Hadda tolnimadu iyo walaalnimaduna waxa weeye waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqa weeye. Saddex arrimood baa caawa laydinka baahan yahay, Ogaadeeno, laandheerihii Soomaaliyeed, laandheerihii Daarood, laandheerihii Kablalax baa tihiin. Waxaa laydinka baahan yahay waxa weeye cudud ciidan iyo cudud xub iyo mid saaneedba reer SSC Khaatumo ee Dhulbahanta isaga filanoo waa kuwa u babac dhigay ee xabaalwadarada iyo door maanta inay isku aasaan sababta u ahaa. Waxaa laydinka baahan yahay waxa weeye 3 sano ayaa Dhulbahanta dagaal ku jira oo Iidoor iyo huwantooda iyo Jaarso iyo Guraangorfur oo dhan dagaal kula jira. Soo nasiib darro ma aha in hal taakulo oo si official ah ila wiilka Waxa weye Habar Awale adiga kula degan haddii la kuurayahay DDS iyo wiilka reer Caynaashe kula degan Gaashaamo inuu gurmadkiisii iyo xoolihiisiiba Buqdharkeyn lagu arko, waxa weye haddii la kuurayahay iyo maxaan ku sheegaa, waxa weeye iyo Qorlugud, adigana hal laga waayo, talow suuragal maaha. Waxaa laydinka baahan yahay waxa weye dhiigga inaad shubtaan waa kow, xoolaha inaad keentaan waa laba, iyo gurmadka Gaashaamo kasoo baxaya Habar Yoonis iyo Garxajis inay hortaag ku samaysaan. Intaasiba waa hiilo. Soomaalida waxay tiraa qosolba iyo fartaagba waa hiilo, soo saas ma ahayn? Intaasba waa laydinka sugayaa doorkii Bahfaaduma timacadnimadu ha shaqayso, ha shaqayso. Taasina waa qodob wey. Waxaan kaloo aan la hadlayaa ismada SSC Khaatumo ee safarada ku kala maqan. Waxaa leeyahay safarada ha soo gaabiya, doorkiinii qaata. Dalku xaalad dagaal buu galay, soo gaabiya safaradiinii, kaalintiinii qaata. Taasi waa qodob, waa ismada weeye. Siyaasiyiinta laxjeclada kale SSC Khaatumo ama inay hogaanka qabtaan, waxaa leeyahay qofka siyaasigaa ee dalkan lagu aaminayo wakhtiga la fiiriyo maanta kale wey, sida uu dadkiisa ula dareen noqdo, sida uu ciidamadiisa u barbar istaago. Si kasta xukuumadda hadda joogta u kala aragti duwanaada, laakiin ninka siyaasiga ee dagaalka socda iyo xarbul akbarkaa socda ka qayb qaadan waaya, ee jeebkiisa furi waaya, ee ciidanka hogaamin waaya, ee dowladda ku taageeri waaya, berrito yaanu kursi Khaatumo usoo doonaan. Taasina waa siyaasiyiinta leeyahay madax bannaan. Waxaa weeye rajada ka qabta inay doorashooyinka soo socota inay musharaxiin noqdaan. Firdhiye waa xukuumaddiisu talada hadda uu iyaga hogaaminaya, muddo xileedkoodu waa waqti buu ku eegyahay, laakiin dalka difaaciisu waa mas-uuliyad wadareed weeye. Dowladda kaliya lagu hadlayn maayo. Isamada, shacbiga, dowladda, siyaasiyiinta, cid waliba inagoo midaysan baa loo baahan yahay. Marka siyaasiyiintuna doorkooda ha qaataan, weliba rajada ka raba shacabka codkooda. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan fariinta ugu dambeysa u diro bulshada reer SSC Khaatumo. Qof waliba doorkiisa ha qaato. Qurba joogtu jeebka wayna furaan. Sababta waxa weeye guusha aad raadinaysid ee aad doonaysid inaad ku daashadaashootid jeebka ayay ku jirtaa, jeebka ayay ku jirtaa. Dhaqaalaha hur oo dhaqaalaha bixi. Qofka wadankii jooga isna kaalintiisa, hadduu ciidan yahay inuu furimaha tago, hadduu caafimaad yahay goobaha caafimaadka tago, hadduu yahay waxa weye haddii la kuurayahay goobayaasha kala duwan ee waxa weeye shaqooyinku ay ka socoto, inuu waxa weye shaqada ka qabto baa loo baahan yahay. Waxaynu difaacana waa dalkeenii, xaqudirir baynu nahay. Wiilashii maalinta dhaweed weerarka lagu soo qaadana baa example kugu filan guushii ay soo hayeen iyo dhirbaaxadii cadowgii duulaanka ahaa wixii ku dhacay waa la socotay, iyo dhirbaaxadii lagu dhuftay waad ogtihiin. Hala diyaar garoobo. Madaxda dowladda waxaa la rabaa dowladdu inay shacbiga hogaamiso, xaalad dagaal dalka loo diyaar gareeyo ilaa ay isaaquustaan, ilaa aynu waxa weye haddii Alla kuuraya guryahooda ka dhex qadayno, waynu guryahooda qabsanno, waynu guryahooda ka barakicinno. Nabadii maalintaas u dhowdahay, nabadii waxay u dhowdahay maalintaynu guryahooda qabsanno, waynu guryahooda ka barakicino. Maalinta nabad imaanaas. Inta kale ee hagarashadu jirto ee Soomaali baa leeyahay, Islaam baa leeyahay, Isaaqi dhirbaaxada ku miirsadaa maalintuna waa u jeedaa. Waxaa leeyahay dhurwaagii wasma tegay isagii marka dambe lasoo wasay, saas ma ahayn. Hala diyaar garoobo tolkayo. Buqdharkay baa timi, Buqdharkay waa la dumis, masaajidka waa la duminayaa, baraagahana waa la awdayaa. Waa sidaas weeye, war kaloo ka soo laabanaya ma jirto. Buqdharkayn waxaa lagu soo celinayaa dhuldaaqsinkii ay hore u ahayd. Haddii 5000 ku dhimanayso, Buqdharkayn waxaa lagu soo celinayaa dhuldaaqsinkii ay ahayd. Masaajidka fidnada loo dhisay, xasarad iyo fidnay u dhiseen, laakiin culimmadu ay ka fadwootay. Mar hadduu masaajidku fidna loo dhisay, fidnana waxa weeye ay ka imaanayso, waa in la burburiyo weeye. Taasina culimmada waa la weydiiyey, insha Allahu tacaala. Taasina waa taa. Buqdharkayn waa dumis, waa dhuldaaqsin, sideedii baa nagu soo celinayaa. Haadaa wabilaahi towfiiq. Aad baadna u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala dalku xaalad dagaal buu galay. Dabadda dadka jooga, qurba joogta ah, tiirarka ugu waaweyn baa tihiin, kaalintiina qaata. Daljoogu kaalintooda ha qaataan. Dalka xaalad dagaal baa loo ballamay, waxaana lagu ballamay waxaa weeye cadowgaa isoo urursaday iyo huwantaas in si wada jira waxaa weye dhirbaxa loogu dhufto, insha Allah. Xaqudirir baynu nahay, waynu guulaysanaynaa, waa ballan weeye. Arrin baana horta idinku bishaareynaya, xaqiiq weeye. Guushu mar walba dhankeena weeye, guushu waa dhankeena weeye, waana guulaysanaynaa. Cududaan ogahay, awoodaan ogahay, ciidankan ogahay, khibradoodan ogahay.
Moralkooda.